Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo gaaray heshiis ka dhan ah dowladda Itoobiya. Faahfaahin ayaa idinka hayaa qorshahan cusub ee Qaahira looga dhawaaqay. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo eedeemo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale degniin ayay u direen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku hoolan boobka hantida danta guud. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka ATMIS iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana amar culus ayuu siiyey ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab meel ku go'doonsan ayuu amray in 24 saacadood gudahooda lagu soo afjaro. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladaha Soomaaliya, Masar, Eritrea ayaa waxay mar kale maanta gaareen heshiis saddex geesood ah, kaas oo lagu dhammaystirayo heshiisyadii soo socday ee Asmara ka dhacay sanadkii hore dhammaadkiisa. Heshiiskan saddex geesoodka ah wuxuu ku qotomaa dhinaca amniga iyo iskaashi ay sameynayaan saddexdaani waddan, waxaana si saxa qalinka ugu duugay wasiirada arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kan Masar iyo sidoo kale kan Eritrea. Heshiisyadan waxaa la werinayaa inay ka dhan yihiin amba iskaashigan uu ka dhan yahay Itoobiya, maadaama Itoobiya horey dowladda Soomaaliya khilaaf culus uu kala dhexeeyey. Haddana dhinaca Masar iyo sidoo kale Eritrea iyo Soomaaliya ay isbaheysi cusub oo saddex geesood ah ay sameysteen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hore ugu sugnaa magaalada Qaahira kulamo ayuu halkaasi ka waday. Sidoo kale dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayuu la qaadanayay kulamadaasi, waxaana ka dhan ahaayeen sida ugu habboon amba ugu roon ee heshiisyada dhinacyadu ay u geli karaan. Ugu dambeyn maanta ayaa heshiiskaasi qalinka lagu duugay oo ay dhinacyadu si wada jir ah warmurtiyeed ay soo saareen. Waxay ku caddeeyeen in heshiiskaasi uu yahay mid dhaqangelayo oo saddexda waddan ee Eritrea, Masar iyo Soomaaliya dhex maray. Horey magaalada Asmara ee dalka Eritrea heshiis sidan oo kale waxaa ku galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo kan Eritrea Isaias Afwerki. Heshiiskaasina waxay ku sheegeen dhinacyadu in ay wadan walba dhinaca kale uu garab taagan yahay. Xilligaasina arrinta ugu culseed oo jirta ayaa ahayd in Soomaaliya culeys xoog leh ay dareemeysay oo Itoobiya khilaaf culus uu kala dhexeeyey. Ma ahan wax cusub in wadamadan ay heshiis gaaraan, laakiin dhaqangalkiisa ayaa ah sida laga yeelayo, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen. Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxay ka heshiiyeen khilaafkii muddada sanadka ahaa soo jiitamayey ee ka bilowday heshiiskii magaalada Addis Ababa ka dhacay ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, uu Abiy Axmed kula galay magaalada Addis Ababa. Wixii waraa ka soo kordho heshiisyadan degdega ah ee Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay galeen ee ka dhanka ah Itoobiya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, xildhibaanadii ugu badnaa oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan go-aan culus ayay maanta qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay runta u sheegeen. Sidoo kale digniin culus ayay waxay u direen dadka ganacsatada ah ee maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii dambeba wakhtigooda gelinayay sidii dhaqaale ay ugu sameyn lahaayeen amba ay u iibsan lahaayeen dhulka danta guud. Xildhibaanadan oo tiri ahaan ku dhow 100 xubnood oo labada aqal ee baarlamaanka qoraal wadajir ah oo maanta ay soo saareen waxay sheegeen in digniin toos ah ay u dirayaan ganacsatada. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ayay ku eedeeyeen in tan iyo markii xafiiska ay kusoo laabatay arrimaha barakicinta dadka aada u batay, dhulalka dadka la siinayo islamarkaana siyaasiyiinta lagu qancinayo ay aada u badatay. Xildhibaanadan qaarkood waa xubno mucaarad ah, qaarkood kalena hadda ayay bilaabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh ay mucaaradaan, maadaama horey labadii sano ee lasoo dhaafay aysan baraha bulshada kasoo muuqan ayagoo eedeemo u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tiradii ugu badneed iyada oo xildhibaano ah oo kudlad ah baaq soo saaraya islamarkaana digniin u diraya xubnaha ganacsatada. Qayb ka mid a qoraalkooda ganacsatada ayay waxay sheegeen inay uga digayaan ganacsatada in dhulalka danta guud ay iibsadaan, mas-uuliyadda wixii ka dhashana dhulalkaasi haddii ay iibsadaan ay qaadi doonaan ganacsatada. Hantidooda ayay sheegeen inay uga digayaan inay iska geliyaan dhulka danta guud.
Warkan ka soo baxay xildhibaanada wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan degniin midaan la mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu tuunka weyn sida Madaxweyne Shariif Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur degniin sidan oo kale ah ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnahaasi waxyaabihii ugu waaweynaa qodobadooda waxaa laga xusi karaa in si toos ah ay u sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku salaysan tahay dhulboob, barakicinta bulshada iyo sidoo kale in aan la kala soocin bulshada danta yar halka ay degan tahay iyo sidoo kale hay-adihii dowladda meelihii ay ku shaqeyn lahaayeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii xafiiska ay kusoo laabatay, eedeymaha ugu badan ee wajaheysa ayaa ah qaabka dhulalka danta guud ee dowladdu u wajaheyso iyo sidoo kale nidaaminta ciidamada oo dhibaatooyin xoog leh ay gaareen ciidanka tan iyo markii dagaalkii Coos Weyne uu dhacay. Wixii war ay kasoo kordho tallaabadan ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ka tirsan ee 100-ka xubnood ku dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh eedeynta ay ugu jeediyeen, digniintana sidoo kale ganacsatada ay ugu direen, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga ee warkeena, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amar culus ayuu duldhigay ciidamo dowladda ah oo ku sugan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayay dagaal kula jiraan ciidankaasi, 24 saacadood ayuu qabtay in lasoo afjaro ciidamadaasi. Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa hadda oo aan idinla hadlayo waxa ay sidii roobkii ugu socdaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa ay maanta wajahayaan dhimbilo kulul iyo cadaab adduunyo godadkoodii iyo meel walbay joogaan. Hadda oon kula hadlayo, waktigan aan kula hadlayo, waa ku dul hoobanaysaa, saasay ugu dul socotaa. Laakiin sidee ayay waxu jiraan? Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri arrintan? Maxaase soconayo? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna sidii hadda jeer balanta noo ahayd, jab kasta oo gaara cadowga inaan idiin warramo, idinkuna aad faafisaan ballanteen ayaa ahayd. Soo dhawaada saaxib yaal, meel walbo aad joogtana muuqaalka leeg noo saaro oo sii share garay. Ha ka cabsanay, argagixisada waa sii dabargo-ayaane. Adoo gurigaada joogo, wiil Soomaaliyeed oo geesi ah ayaa qorax kuleelkan dagaalamaya oo dhiiggiisa horayo, adiguna inaad dhiiro gelisa ha ka baqanin. Soo dhawaada. Hadda oo aan idin hadlayo, waktigan la joogo, gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Beero Yabaal iyo deegaanada hoos yimaado oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan dagaalo qaran ay ka socdeen, duqeyn aan kala joogsi lahayn ayaa ka socota. Waxaa la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalku uu amray in dib loo soo saaro ciidanka, maadaama maleeshiyadu godad waaweyn oo bohlo ah ay qoteen, kadibna ay miinooyin fara badan ay dhulka geliyeen. Kadib maxaa dhacay? He, wax aan caadi ahayn, dhimbilo naareed ayaa saas ugu daadanaya. Waa ku dul daadanaysaa duqeyntu. Waa la duqeeyey lama dhihi karo, madfac meel lagu tuuray iyo diyaarad wax rida maaha, waa caadiya ugu dul socotaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ayaa ii xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan howlgalka, laakiin hadda la sameeyey in wax laga bedelo, maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladu ay socdeen, risaastuna aanay kala joogsi lahayn. Hadda wararku waxa ay sheegayaan in marka howlgalka dhanka cirka ah ee duqeynta ah uu dhammaado kadib, in la doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanadaasi, lagana xoreeyo oo maleeshiyada goob ka cagan ay noqoto. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in xubnaha maleeshiyada ah ee halkaasi lagu bartilmaameysanayo ay ku jiraan xubno ajaaniiba oo maleeshiyada ka barbar dagaalamaya. Xaaladdu hadda waa mid culus oo wararku waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyada xitaa aanay fursad u heli doonin hadda inay baxsadaan, maadaama la go'aansaday in gebigoodaba meeshaasi dakum daakum looga dhigo oo lagu soo afjaro. Beero Yabaal iyo deegaanada hoos yimaado horey ayaa maleeshiyada looga saaray, hase yeeshee maadaama xoogaa firaaq yar oo dhanka howlgalka uu yimid, waxaa dhacday in maleeshiyadu ay qaab dhuumaaleysi ay halkaasi ku yimaadaan, iyaga oo la sheegay inay webiga uga soo gudbeen doomo. Waxaana ay doonayaan sidoo kale inay maleeshiyadooda u tillaabiyaan deegaano kale oo gobolada Galgaduud iyo Mudug ka mid ah, oo qaar ka mid ah xubnaha maleeshiyadu ay go'doon weyn ay ku wajahayaan, maadaama shidaalkii, biyihii iyo sidoo kale adeeg kasta oo ay doonayeen oo raashinka ama cuntada uu ka mid ahaa laga jaray. Waxay ka dhigan tahay in saad la-aan ay ku dhacday maleeshiyada ku sugan Galgaduud iyo Mudug. Sidaas darteed waxa ay mar walba raadiyaan dariiq ay isugu furaan labada dhinac oo ay maraan. Sidaas darteed waxay ka mid tahay Beero Yabaal meelaha ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan si ay u helaan waddo marin ah oo halkaasi ay uga tillaabaan. Hase yeeshee dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macaawisleyda ayaa arrintan aad iyo aad uga caagan, waxaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhagarta kooxdaas argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxay wararaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya.
Qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Wuxuu halkaasi kula kulmayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayagoo ka wada hadlaya xaaladda guud ee wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale shirkooda waxay kusoo hadal qaadi doonaan ama kulankooda arrimihii heshiiska laga gaaray Ankara ee ka dhexeeyey khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay dhinaca iyo badda, kadib markii Etoobiya ee damaacisay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxay faaqidaad dheeraad ah ay ku sameyn doonaan haddii ciidanka Etoobiya ay kasii mid noqon karaan howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay hore u sheegaysay inay aada u diidan tahay in howlgalkaasi ciidamada Etoobiya ay ka mid noqdaan. Laakiin hadda dowladda ayaa u muuqato mid kasoo dibacday qorshihii hore, maadaama wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan oo hadlay ay sheegeen in la dhameeyey gebi ahaanba khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Kulamada ka socda Addis Ababa sidoo kale waxaa wada wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sidoo kale qeybta ka ah kulamada ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa soo saari doono warmurtiyeed ka hadlaya nuxurka waxyaabihii ay dhinacyadu ay ka hadleen iyo sidoo kale haddii ciidanka Etoobiya loo ogolaaday in howlgalka cusub ay qayb kaga sii noqdaan. Gudaha khiyaariya wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgeliyo.